Calaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdu waa tiro badan tahay. Qofku hadduu waayeeloobana, sida maaragtay uu jirkiisu u dhinmay baa aftahamadiisa iyo xigmaddiisu kulli u dhimantahay, waa la og yahay. Dadka haddaan qayb ka tago, qayb baa haddee arrintaas waxaa ku jira wegnes. Marka murwooyin iyo mudanayaalba, dadka sharafta leh oo halakan isugu yimi oo Soomaaliya iyo Soomaaliyada kale oo Jabuuti ka socda, madax iyo dad aanu garanayno wada muxtarama, waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta la isugu duceeyo iyo madaxweynayaasha, murwooyin iyo mudanayaalba, dadka aanu dhiigga iyo caqiidadaba dadka walaalka ku ah, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Rabbi baan u mahad celinaynaa, Ilaaha muslin ina ka dhigay oo Soomaali haddaynu nahay Jabuuti inala walaaleeyey oo inoo oggolaaday mar kastaba hadday wax biddo inay inoo qabato shir aynu wax ku wanaagsanno. Ilaahaas mahad baan u celinaynaa. Jabuuti iyo dadkeedana mahad baan u celinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle markuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tegey oo uu calankii Soomaalida ka waayey, buu isagoo muraaro dilaaca ku soo noqday waddanka. Go'aan wuxuu ku gaaray calankaas inuu meeshiisii ku celiyo, waana ka dhabeeyey. Naf iyo maalba wuu duldhigay. Annagu rag dadkii goobjoogga ahaa baanu nahay. Yacni fasaaxad kuma dhammayn karo juhdigii Jabuuti gashay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mucaarad iyo mu'ayidba waa leenahay, laakiin waxaan ku midaysannahay Soomaaliya inay cagaha isku taagto, calankana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga dhex taago. Ilaahay waa u aqbalay hadalkii uu sheegay ninkii mas-uulka ahaa oo hadalkan ka warramayay. Afkiisuu naga yidhi: "War ii hiiliya oo ii naxa oo idinku isu naxa oo waxaan rabo ila fuliya." Waa aqbalay, Ilaahay waa noo aqbalay. Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrintaa ka abaalguddo oo abaalkaasi uu noqdo inay wax wanaagsato oo khayraadka dibadda yaal iyo kuwa gudaha yaalba la soo baxdo, oo ay abaal bay u noqonaysaa Jabuuti, iyagana nolol bay u noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya waxa qabsato oo waxa wanaagsato oo ha midowdo oo isriixriixa iyo hinka ha iska dayso oo ciidda iyo calanka ha u hiiliso oo diinta iyo dadka ha u hiiliso. Soomaaliya ha midowdo, ha isu timaado, ha walaalowdo. Jabuuti taariikh weeye, waana u ducaynaynaa. Taariikhdana meel buu kaga qormayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Adduun iyo aakhiraba Allaha u hiiliyo, Allaha dhaqaaleeyo, jannadii Allaha ka waraabsho Ilaahay iidankii. Soomaaliyay dadaala, Soomaaliyay dadaala. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo, Soomaalidu eber ma aha. Soomaaliya Jabuuti iyadaa dhashay. Hadduu waalidku gaboobana, curad khayr wow kacayo weesada u qaada. Waxay noqotay Jabuuti curad khayr oo weesada qaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdu waa tiro badan tahay. Qofku hadduu waayeeloobana, sida maaragtay uu jirkiisu u dhinmay baa aftahamadiisa iyo xigmaddiisu kulli u dhimantahay, waa la og yahay. Dadka haddaan qayb ka tago.
Qayb baa haddee arrintaas waxaa ku jira wegnes. Marka murwooyin iyo mudanayaalba, dadka sharafta leh oo halkan isugu yimi oo Soomaaliya iyo Soomaaliyada kale oo Jabuuti ka socda, madax iyo dad aanu garanayno wada muxtarama, waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta la isugu duceeyo iyo madaxweynayaasha, murwooyin iyo mudanayaalba, dadka aanu dhiigga iyo caqiidadaba dadka walaalka ku ah, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Rabbi baan u mahad celinaynaa, Ilaaha muslin ina ka dhigay oo Soomaali haddaynu nahay Jabuuti inala walaaleeyey oo inoo oggolaaday mar kastaba hadday wax biddo inay inoo qabato shir aynu wax ku wanaagsanno. Ilaahaas mahad baan u celinaynaa. Jabuuti iyo dadkeedana mahad baan u celinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle markuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tegey oo uu calankii Soomaalida ka waayey, buu isagoo muraara dilaaca ku soo noqday waddanka. Go'aan wuxuu ku gaaray calankaas inuu meeshiisii ku celiyo, waana ka dhabeeyey. Naf iyo maalba wuu duldhigay. Annagu rag dadkii goobjoogga ahaa baanu nahay. Yacni fasaaxad kuma dhammayn karo juhdigii Jabuuti gashay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mucaarad iyo mu'ayidba waa leenahay, laakiin waxaan ku midaysannahay Soomaaliya inay cagaha isku taagto, calankana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga dhex taago. Ilaahay waa u aqbalay hadalkii uu sheegay ninkii mas-uulka ahaa oo hadalkan ka warramayay. Afkiisuu naga yidhi: "War ii hiiliya oo ii naxa oo idinku isu naxa oo waxaan rabo ila fuliya." Waa aqbalay, Ilaahay waa noo aqbalay. Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrintaa ka abaalguddo oo abaalkaasi uu noqdo inay wax wanaagsato oo khayraadka dibadda yaal iyo kuwa gudaha yaalba la soo baxdo, oo ay abaal bay u noqonaysaa Jabuuti, iyagana nolol bay u noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya waxa qabsato oo waxa wanaagsato oo ha midowdo oo isriixriixa iyo hinka ha iska dayso oo ciidda iyo calanka ha u hiiliso oo diinta iyo dadka ha u hiiliso. Soomaaliya ha midowdo, ha isu timaado, ha walaalowdo. Jabuuti taariikh weeye, waana u ducaynaynaa. Taariikhdana meel buu kaga qormayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Adduun iyo aakhiraba Allaha u hiiliyo, Allaha dhaqaaleeyo, jannadii Allaha ka waraabsho Ilaahay iidankii. Soomaaliyay dadaala, Soomaaliyay dadaala. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo, Soomaalidu eber ma aha. Soomaaliya Jabuuti iyadaa dhashay. Hadduu waalidku gaboobana, curad khayr wow kacayo weesada u qaada. Waxay noqotay Jabuuti curad khayr oo weesada qaada. Salaamu calaykum.